Waxaana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doono. Waxaa ka mid ah Somaliland oo shalay u ahayd maalin farxad aad iyo aad u weyn, cadowga Somalilandna ka naxay. Maxay qorsheenayaan cadowga Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro? Waqti xaadirkan maxaa looga baahan yahay in ay ku dhaqaaqaan? Iyo arrimo kaloo inoo soo raaca. Videogaas sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba intaan barnaamijkaas aan gudagelin, horta aynu ku horeyno Qadar Xuseen muxuu yidhi?
Waxaan ugu mahadnaqayaa dadka mucaaradka ahaa ee halka adkaa ee mayalka adkaa ee maalinta ay Somaliland tahay gartay inay kala saaraan qarannimada iyo, maxaanku dhahdaayey, mucaaradnimada waxaa dhexdeenna jira. Waxaan u mahadnaqayaa media oo run ahaantii qaatay kaalin qarannimo, qaatay kaalin muwaadinimo, qaatay kaalin Somalilandnimo oo, maxaanku dhahday, codkii shacbigooda iyo dowladdooda iyo mucaaradkooda iyo dadkooda iyaga oo, maxaanku dhahday, aan u meel.
Waayahay, haddaba Qadar Xuseen wuxuu halkaa ka sheegay waa mid sax ah. Mucaarad iyo muxaafid, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waynu ka simannahay. That's point. Sida ugu mahad celiyana baraha bulshada, that's point, waa mid sax ah. Somalilandeysirnimada maantoo kale waa in nin kastoo mucaarad iyo muxaafid ah inuu saro kaco oo qarankiisa garab istaago, xukuumaddiisa garab istaago. Waa mid waajiba muqadas ah, waayo tan waa tan keliya aynu leenahay 34 sano aynu sugaynay. Marka waxaynu leenahay, Qadar Xuseen, waxa aad sheegtay waa mid saxa. Shacabka Somalilandna xukuumaddooda iyo aqoonsigooda ugu horreeyey dowladda Israa'iil ee saaxiibada aynu nahay ayna aqoonsatay ee, ma garanaysaa, iyo waddamo kale aynu ognahay sida Koonfurta Suudaan iyo waddamo kale soo socdana ayagana waynu soo dhoweynaynaa. Waqti xaadirkan waxaynu leenahay, Qadar Xuseenow, mucaarad iyo muxaafid ma jire, Somaliland deysar baynu nahoo aqoonsiga dalka yaga iyo horumarkiisa ayaa annaga number one inoo ah. Waxaanu leenahay taana waad ku maasan tahay sida miidiyaha iyo mucaaradka aad uga hambalyeysay isku garab istaageen. Waa mid aynu ku qasbannahay muqadas ah. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago. Carabihii hadde waa Masar, waa, ma garanaysaa, Yamanta, waa, ma garanaysaa, Sacuudiga, ma garanaysaa, dalkii cadowga nagu ahaayee Jabuuti, ma garanaysaa, dalkii Soomaaliya. Eeg hadda ee jaarkeenu ahayn, intaba afkay sidaa u kala qaadeen. Somaliland duco iyo habaar walle bille iyo talle waxay u baahan tahay ma jirto. Hadafkeedana hore unbuu u socdaa, wayna gaaraysaa. Annaga waynu ogeen Masar iyo Turkiga iyo Yeman iyo waxaasoo dhan inay ahaayeen cadowgayaga. Dabalo fiirsada haddaba, oo weliba waxaynu arkaynay African Unionkii oo soo saaray bayaan baa la leeyahay. Maxaa inaga qusay African Union? Waxaynu ognahay ninka guddoomiyaha ka ah maxaa Yuusuf baa la yidhaahdaayo, waa nin Jabuutiyaana, siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelona ku shaqeeyaa. Koonfurta Suudaan baa Somaliland hadday aqoonsatee, maxaad ka oran kartaan? African Union inuu ku jirtaaye. War heedhayaa been loo sheegin iyo dadka waxaan ade meelaha aad gidaarka xoxoqanaysaan. Somaliland way tagtay, dibna u arki maysaan haddaad indhaha dhiig ka keentaan, haddaad baroorataan. Waxaynu arkaynay nimankii, ma garanaysaa, jaarkeenu ahaene ee sankadhuudhiga oo waxaynu arkaynay halkaa bayaan ka soo saaray. War bayaankii aad u soo saaraysaan, ma annagaa isku jirnay? War laba dowladood oo kala madax bannaan baynu ahayn markaynii horeba. Oohinta iyo xaaskunbaad wadaan, taasna cid naga akhrisanaysa ma jirto. Masaaridana waxa weeyaan dee kelimadu laa ilaha illa Allah baa inaga dhexaysa, wax kaloo naga dhexeeya baana jirinba. Eeg hadda Jabuutina de sidoo kale. Waxaan kale iminka ismaqiiqaya Turkigan baaseed maxayna daba dhigay? Adeer, annaga Somaliland baana la yidhahdaa, Soomaaliya ma nihi. Turkiga Soomaalidu xaaraan ku haystaa, laakiin annaga Somaliland desir baynu nahay. Dantayada annagaa naqaana, waddo kastana way u mareen xukuumadihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdiraxmaan Ciro ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka Somaliland, aad iyo aad baan ku salaamaya. Haddaba maxaa noolaga baahan yahay annaga? Waxaan cod dheer leeyahay shacabka Somaliland kuna nool gudaha. Waad arkaysaan cadowgeennii way soo xeedxeedanayaan aqoonsigii aynu helnay ee xukuumadda dalka Israa'iil ee ku dhawaaqday. Waddamo kalena haddee dariiqa ay ku soo jiraan.
Qaracankay ka qaracmeen, wax kastana way samayn. Shacabka Somaliland waxaan cod dheer ku leeyahay in aad amnigiina ilaashataan, aad la shaqaysaan ciidanka amniga, waayo dalkana duulaan cad baa lagu soo qaadayaa. Waynu ognahay waxa laga xun yahay horumarkeenna. Cadowgana annaga uma jabno, weligeennina Ilaahay nooma jibin, laakiin waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland in ay la shaqeeyaan xukuumaddooda, khaasatan ciidanka amniga. Bal u fiirsada haddaba, nin la yidhahdo Cabdullaahi Cusublaan arkayey ee nimankii afka duubnaa leh waa inay Somaliland soo muslimiyaan. War annagaa muslin ah, eegada, annagaa muslin ah, annagana nigaga dhow muslimnimada, waayo idinku waxa weeye dadkiinaad goorgowracdaan, laakiinse annagu dadkeenna waan xanaaneynaa. Marka haddaad faa'iida leedahay, Cabdullaahi Cusublow, ee Hirshabeellada ka ahaa mar madaxweyne wax lagu sheego ee dalka Soomaaliya, Beledweynead ka soo jeedaa, Beledweyne amnigeeda waa inaad adigu aad ka shaqaysaa. Haddana annaga Somaliland baa nala yidhahdaa, waxna noolama tilmaamo. Cadowgayaga saan ugu hortagnana waynu naqaanaa. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay, waa idinkaa arkaya in loo soo xidxidinayo Somaliland. Xukuumadda la shaqeeya, ciidanka amniga la shaqeeya, wada jir unbaan wax ku qabsan karnaa. Maanta waxaynu heerkan ku gaarnay 34 sano kadib waa wada jirka ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo 6 million people ah. Bal u fiirsada haddaba, waynu arkaynaa cidda noo soo baxbaxsanaysa. Eeg hadda, xataa kuwii Carabihii, war Sacuudiga annaga maxaa nagaga susaya? Sacuudiga annaga maxaan isku keenkeeni? Xoolahan baanu iibgeynaa, soo maa? Xoolahana wixii iminka ka dambeeya Israa'iil waynanu iibgeynaa, ayadaa nagaga dhow wax sheegtaba, Carab iyo Muslimba, waayo annaga iyada wayna aqoonsatay. Annagoo dad muslin ah, tawxiidka ku qoran calankeenna ayaa haddana u bareertay. Ma waddan Carab oo teelay noo dhigtay baa jira? Ma waddan muslim oo teelay noo dhigtay baa jira? Maxay iminka afka la qaadayaan? Bal waxay afka la qaadayaan ee la ooyayaan ee la barooranayaan maxay tahay? War Somaliland cid alla cida duco iyo habaaray kaga baahan tahay ma jirto. Habaarna waxbana laga qaadi waaye, ducana dad ducaysan baynu nahoo 34 sano samraayo nabad ku naaloonaya baynu nahay. Dabalo fiirsada haddaba, laakiin muhiimaddeeda waxa weeye inamada iyo hablaha, eeg hadda, hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarta, saad u wada dhan tihiin in amniga dalka aad ka shaqaysaan, in indhihiina ay eegaan cadowga Somaliland raba inuu qalaanqalgeliyo ee ka naxay horumarka Somaliland, aqoonsiga Somaliland. Dhalinyarta waxaan uga dardaarmayaa, dalkan waa dalkeennii. Maanta ishii baa inoo furantay, cadowgiina wuu naxay. Inaynu ilaashano amnigeenna, aynu la shaqayno ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nin walba uu ninka kaa horeeyo eeg, nin walba uu ninka kaa dambeeyo eeg, waayo dal waxaa amnigiisi suga shacabka hadday la shaqeeyaan ciidanka amniga. Waxaad ka shakidaanna ciidanka amniga soo ogeysiiya. Somaliland guul baynu leenahay. Annaga horena waynu u noqiinay cadowga yaga, haddana waynu sii ogaanay. Eegada waddamadan shalay ilaa xalay qaaqdaas haye bayaanka soo saaraya, waddanka jaarkaynu nahe Soomaaliya la yidhaahdana af labadiisaa u yeeray. Annaga wax alla wax naga quseeya ma jiraan. Annaga cadowgeena waynu noqinay, ciddii soo raacdana adar cadow bay noo tahay. Annagu cid kasta waxa nagaga dhow shacabka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil, waayo danaha yaga ayay fulinaysaa. Ma waddan Carab baad aragteen halkaa Somaliland arrimaheeda ka hadlay? Waa may. Marka inaan sacabada u tunno dowladda Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu waa mid aynu ku khasbanan. Waxaynu leenahay good job on good people. Waan ugu mahad celinaynaa abaalka ay galeen shalayna, wallaahi billahi tala inaan weligood la ilaabayn. Marka waxaan oonaa khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.